Ahey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo ummadda Somaliland wax badan u iftiimin doona, wax badanna daaha ka qaadi doona. Waxaan idinka codsanayaa kow inaad gaadhsiisaan meel walba oo waxa weeyaan Somalilanderku ay joogaan. Qodobadan barnaamijkan ku qaadanayno waxaynu walaalayaal la soconnaa duufaanada siyaasadeed iyo dagaalka tooska ah ee Somaliland qarannimadeeda lagula jiro ee cadowgeennu inagu soo weerarayo. Ma aha mid keliya ku salaysan qori, ma aha mid keliya ku salaysan qori. Haddaad arkayseen dagaalka Tukaraaq iyo waxyaabaha socda iyo aflagaadooyinka dhacaya, waxaa ku hoos jirta siyaasad kale. Siyaasadda kale ee ku hoos jirtaa waxay tahay, markuu ogaaday, markay arkeen, markay aqoonsadeen itaalkooda iyo awooddoodu inta ay leeg tahay cidda inaga soo horjeeda iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay itaal iyo af iyo awood iyo dhaqaalaba isugu geeyeen sidii ay dhexdeenna dadkeenna u kala furfuri lahaayeen, u kala qaybin lahaayeen, siyaasaddeenna ay ugu dhex milmi lahaayeen, iyagoo bulshadeenna isqalasfahansiinaya oo iska horkeenaya. War hadda mayla socotaa? Damiir laawe, damiir laawe ma toostay? Damiir laawe, damiir laawe, damiir laawe ma toostay? Barnaamijkaygu waa wacyigelin, waa fahansiinta siyaasadda socota, waa bulshada Somaliland oo aan ugu baaqo hal mid iyo hal af iyo hal gacan inaynu wada nahay, weligeenna wada ahayn, cadowgeennana ay taasi dhibayso. Waa kow, waxaa Muqdisho laga soo abaabulay lacago, waxaa Garoowe laga soo abaabulay lacago, waxaa social media ka socda lacago, waxaa dadka la siinayaa reer Somalilandna sidii ay qadiyadooda iyo qarannimadooda u dhaawici lahaayeen, ummaddana u kala fogeyn lahaayeen, in lagu bixiyo dhaqaale, awood iyo maskaxba. Fahma wax badan fahma, wax badan fahma, wax badan fahma. Hadalkii Faysal Cali Waraabe ee ay jawaabta cakiran ka soo bixisay Puntland waxay ahayd damac iyo siyaasad ay qorshaynaysay inay maruun u hirgasho in hadal ay si qaldan u fasili kartaa dhanka Somaliland uga yimaado, si ay bulshada Somaliland isaga horgeyso, si ay bulshada Somaliland u kala qaybiso, si ay bulshada Somaliland iyaga fidmo iyo boorobagando uga dhex abuurto. Waxaa dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ah iyo rag fara badanba dhaqaale lagu siiyey haddaba sidii ay siyaasaddaa usii hirgelin lahaayeen, siyaasaddaa socota si ay usii hirgelin lahaayeen, ay Somaliland dhexdeeda uga sii hirgelin lahaayeen. Cadowgeennu wuxuu inagula dagaalamayaa qalin, wuxuu inagula dagaalamayaa siyaasad, wuxuu inagula dagaalamayaa maan iyo maskax. Waxaa loo baahan yahay maankaa iyo maskaxdaa tii ka jawaabi lahayd inaynu keenno oo la soconno ayaa loo baahan yahay. Hadda may la socotaan? Isgaadhsiiya barnaamijkan all intiina Somalilander ay ku jirtaaba, taabta sheerta, xaggaas aad laydinkaga xariifsan yahay. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay marka koowaad ay maanta waxa weeye diyaarinaysaa inay hirgeliso siyaasad ay dadka reer Somaliland ku kala fogeyso oo ku kala qaybiso, iyada oo u kala saarsaaraysa reer reer, qoloqolo, tantan, doonaysana inay iska hor yimaadaan oo ay iyagu dhexdooda ka bilaabanto muran iyo siyaasad iyo waxa weeye isqabsi, bulshada caalamkana loo muujiyo in Somaliland wada socota aanay jirin ee Somaliland ay qaybaha u kala daadsan tahay. Waxaad in badan aragtaan oo afka lagu soo celceliyaa, cadowgeennu ku soo celceliyaa, waxaa la yidhahda jeegaan, jeegaan baa nagu duushay, jeegaan baa sidan samaysay, annagu Somaliland eed kama tirsanaynee, dee jeegaan weeyaan waxaanu haysanaa. Waad aragteen in badan baa lagu soo celceliyaa. Hadda hadafka ku hoos jiraa muxuu yahay? Hadafka ku hoos jiraa waxa weeye in innaga layna kala xado, in innaga layna kala qaybiyo, in qaarkeen laga dhigo inay yihiin dad walaalahooda oo sharaf leh oo da Soomaaliya oo ay ixtiraamayaan, qaarkoodna goor loo soocdo oo gaar loo ugaadhsado oo innaga dabadeetana layska keen hor keeno. Hadafkoodu waxa weeye lafa abeeso iyagaa laysku jebiya. War hadda eega, lafa abeeso iyagaa laysku jebiyaa weeye hadafkoodu. Hadda inagu ma taasaynu qaadanaa? Ma taasaynu hirgelinnaa? Ma taasaynu socodsiinaa? Ma taasaa inoo cuntamaysaa? Ma waxa cadowgeennu doonayo ayaynu hirgelinaa oo la shaqaynaa. Inamada iyo hablaha reer Somaliland, maanta waa maalintiinnii. Maalintii Muuse Biixi maaha, maalintii mujaahidiintii SLM maaha, maalintii odayaasha maaha, waa maalintii dhalinyarada. Bulshada reer Somaliland 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarooy, idinkaa aqoontii dalkaa, idinkaa maankii iyo maskaxdiiya, idinkaa miyirkiiya, idinkaa kuwii mustaqbalka meeshan loo hagaajinayay ee la wareegi lahaaya. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad tababar aada qaadataan. Tababar inaad qaadataan baa loo baahan yahay. Soomaali baanu walaalanahay, Soomaali baanu caynka nahay, Soomaali maxaad u maagaysaa, Soomaali maxay tan? Waxaa ka baxa. Run baan anigu idiin sheegaya, dantiinnu kuma jirto Soomaali baanu walaalanahay. Dantiinnu kuma jirto Soomaali baanu walaalanahay. Meeshay doonto baa joogta Soomaali. Dantiinnu kuma jirto Soomaali baanu walaalanahay. Wax Soomaali leedaa ma jiraan, hadday jiraanna adiga ku dooni maayaan. Dantaadu waxay ku jirtaa Somaliland baa tahay, Somaliland ku qanacsanow, Somaliland ilaasho, Somaliland ku dagaalan, Somaliland wax ka hooseeya ha qaadanin, wax ka sarreeyana ha doonin. Run baan kuu sheegaya anugu. Somaliland waxa ka sarreeya waa maxay? Waa in adiga lagu baabi'iyo oo lagaaga sheekeeyo Soomaali baa weyn, Soomaali baa noocana, sharaftu halkanay ku jirtaa, ee ma qabiil baad ee qaran ku noqon, ma tanaad samayn. Waa borobagandada iyo hadimada la doonayo in Somaliland lagu kala qaybiyo ee Xamar laga soo abaabulo. Xamar laga soo abaabulo. Dhaqaalaha lagu bixiya waa dhaqaalaha masaakiinta reer Muqdisho cashuurta looga soo qaato ayaa waxaa lagu bixiyaa sidii dalka iyo dadkeenna agardaamo looga dhex samayn lahaa. Toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay in lacago fara badan oo waxa weeyaan lacagihii Soomaaliya adduun weynuhu ku caawinaye loogu dirsaday hub iyo saanad. 4 diyaaradood oo numberiskoodii aan idiin soo sheegay oo kasoo kala duulay waxa weeyaan Turkiga, waxa weeye Sacuudi Arabia iyo waxa weeyaan China iyo Siberia waddanka la yihahdaa, inay saanad iyo hubba keeneen magaalada Muqdisho. Saanaddaa iyo hubkaasina ay toos usoo dhaaftay oo timi Garowe. Ma aha wax shacabka reer Muqdisho og yihiin, ma aha wax shacabka reer Muqdisho raalli ka yihiin, ma aha waxaan iyaga ku eedaynayno, ma aha iyagu waxay ka soo shaqeeyeen, laakiin waa wax siyaasiyiinta maamulka taagta daran ee Muqdisho ka taliya ay waxa weeyaan raalli iyagu ka ahaayeen kana soo shaqeeyeen qorshe Somaliland lagu hagardaamaynayo oo ay Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale ay siyaasiyiinteedu saaxiib yihiin weeye. Shacabka masaakiinta ay waxba kama og. Ummadda Somaliland laba mid baa loo dhigay. Waxaa loo dhigay dhinac in lagala dagaalamo oo xabadda lagula dagaalamo, waa kow. Dhinac kalena waxaa loo dhigay in siyaasadda iyo maskaxda lagula dagaalamo oo iyaga la kala qaybiyo, la kala fogeeyo, lasoo kala dhawaysto. Waxaana ka mid ahayd sababaha taa loo adeegsanayo lacagtii caawimada ahayd ee loogu soo gabaday in lagu caawinayo masiibadii dadkeenna ku dhacday. Waynu isku leenahay iscaawinta reer Soomaaliya, waynu caawin jirnay horeynu inagu abaarahoodii iyo dhibaatadoodii ka damqanay oo ka caawinay, iyaguna inay noo damqadaan oo markay dhibaata inagu dhacda inaga caawiyaan dhib uma aragno. Laakiin inay fidmo inaga dhex abuuraan oo lacagtaas iyo waxa weeyaan caawimadoodu ay noqoto waxa weeyaan hooyo ku go. Hadda hadalkayga dhegeysta, waa hoo oo ku go inay noqoto waxa weeyaan waa mid ay ugu talagaleen iyagu, waa mid ay iyagu ugu talagaleen. Siday ugu talagaleen waa maxay? Waa kow, waxaa la kiciyey shacabka reer Awdal oo laga dhaadhiciyey ama lagu yidhi ama loogu sheekeeyey lacagtaa reer Awdale idinkaa iska leh, gaar baad idinku u leedihiin, ma jirto cid kale oo masiiba ku dhacday oo idinla leh, anigaaba leh, anigaa leh. Waxaan leeyahay war waa run oo reer Awdale masiiba walaalayaal idinku dhacday. Somaliland oo dhan baa gurmad ka gashay. Waxa yaray halka milyan ee inooga yimi Muqdisho, ta dadkeennu bixiyeen, ta dowladdeennu bixisay, ta shacabkeennu bixiyeen baa ka badan. Dadaalka waynu wadaynaa, waynu laba jibaaraynaa, dadkeenna sidii aynu u samata bixin lahayn waynu u wada simana. Ma aha arrin reer Awdal u taalla, ma aha arrin u taalla gobol gaara, waa arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla. Mas-uuliyiinta Somalilandna ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, qof kasta oo maan iyo maskaxlena ay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Laakiin waxaa jirta dhalinyaro lasoo abaabulay oo lasoo adeegsaday oo dowladda taagta daran ee Xamar ka shaqaysa ay soo adeegsatay oo ay ku tidhi afka gobolkiina ku hadla oo waxaad tidhaahdaan lacagtayadii Lacagtayadiibaa waxa weeye meel hebleeye la marinayaa, heer hebleeye halkaasaa la marinayaa, halkaa kalaa la marinayaa, sidaasaa la odhanayaa, waanu ognahay. Waxaa la doonayaa inay shacabka masaakiinta iyo dowladda khalkhal kala geliyaan. Dowladdu waa tii gurmadka lixaad kale ka gashay, waa tii diyaaradaha dadweynaha ka codsanaysay, waa tii meel walba ordaysay, waa kii Saylici aan seexan hedh iyo habeenba, waa kii Muuse iyadoo dagaal socdo oo xuduuddeenna dagaal ka socdo haddana masiibadaa dadkiisa ku dhacday aan dagaalka muhiimad weyn saarin ee dul tegay dadkii dhibaatadu ay haysay si uu indhihiisa ugu soo arko waxa meesha ka dhacay. Waa tii faamiliyadii carruurahoodii iyo reerahoodii ku goblameen la soo kaxeeyey ee la keenay guriga madaxtooyada, sidii waajibku ahaana abaalkii ay lahaayeen ee muwaadinnimo la mariyey. Waata la doonayo ilaa maanta in dadkii la xooleeyo, in la ilaaliyo, in Somaliland dadkeeda aan xubinta damqataa ay waxaweeye jidhka oo dhani wada damqanayo. Adeega xadiis baa wuxuu ahaa qofka muslimka ee walaalkaaya ama haddii xubin jidhkaaga ka midii damqato waa in jidhkaaga oo dhani uu wada damqanayo. Sidoo kale qof muslim oo walaalkaaya hadduu damqado waa inaad wixiinoo dhani wada damqanaysaan ayay ka dhigantay. Masiibada Boorame ku dhacday, Hargeysay ku dhacday, Burcay ku dhacday, Sool bay ku dhacday, Sanaag bay ku dhacday, mid walbaa dareemaya, ama bad ha joogo ama berri ha joogo, mid walbaa dareemaya. Farmaajo iyo Beyle waxay ku soo heshiiyeen inay shacabkeenna walaalayaal isku diraan, inay ummadeenna kala gaxeeyaan. Dan inooma wadaan, laakiin innagaa kuwa dantooda yaqaana ee ka tashanaya. Yaan inan yar oo lacag la soo siiyey borobaganda iyo been inooga sheekaynin, yaan qarankeenna iyo nabadda iyo horumarka iyo waxaynu haysanno aanu inooga sheekaynin qof yari oo aanu inoo odhanin dhibtaasaa jirta iyo tan kalaa jirta. Waxaa lagugu sheekeeyo waxaad adigu indhahaaga ku aragto ayaa aad iyo aad iyo aad uga fiican. Waxaan intaa ku dhaafayaa ta Somaliland iyo gudaheeda. Waxaa jirta cadowga Somaliland inuu maleegayo inuu si walba oo dalkeenna u dhibaatayn karo maanta diyaar ugu yahay inuu dhibaateeyo. Puntland waxay wadaa falal argagixiso, waxay wadaa inay Somaliland gudaheeda ka fuliso, waxay ku bixinaysaa dhaqaale, waxay adeegsanaysaa dadka reer Puntland ee Somaliland gudaheeda ku nool, waxay doonaysaa inay amni darro ka dhex bilowdo Somaliland, waxay doonaysaa inay dagaalkii u wareejiso dagaal argagixiso iyo siyaasadeed, laakiin ma suuro gelayso, never, never ma suuro gelayso. Ninkii aan xabadda kaga adkaaday, ee aan afka kaga adkaaday, ee aan itaalka kaga adkaaday, ee aan siyaasadda kaga adkaaday, ma dhacayso inuu god kale iga helo oo iga soo galo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland baan la hadlaya anigu. I don't care about Somalia, I don't care about meel kale, waxba igama gelin. Bulshada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa midnima ayna deeqda, midnimaynu wax ku nahay, horumar waxaynu ku gaadhaynaa in dowladda iyo shacabku ay wada shaqeeyaan, in amniga dalkeenna aynu ka wada shaqeyno, nolosha dadkeenna aynu ka wada shaqeyno, sidii qarankeenna aynu hore ugu wadi lahayn aynu ka wada shaqeyno. Dhallinyaradan gaar ahaan la hadlaya, dhalinyarooy, waxaad tihiin ciidankii, waxaad tihiin cududii, waxaad tihiin caqligii, waxaad tihiin kuwa la doonayo inay bedelaan kuwa maanta jooga, kuwa maanta jooga kuwa la doonayo inay bedelaan baa tihiin. Muuse Biixi 30 jir buu ahaa markuu SLM galay ee uu qoriga qaatay isagoo sarkaal ah. Lacag fiican buu qaadanayey, mushaar fiican buu qaadanayey, teetal buu lahaa, wuu sii dalacayay maalinba maalinta ka horeysa, da'diisu way yarayd, laakiin wuxuu ka doortay inuu duurka galo oo uu dhaxamoodo oo uu cidlo waxa weeye fadhiisto oo uu dadkiisa nolol dambe oo mustaqbale la raadiyo, taasuu ka doortay. Waad ila socotaan soo maaha? Dhallinyarada maanta loo adeegsanaya qarankooda waxaan u sheegayaa oo xasuusinayaa dhallinyaradii iyaga ka horreysay inay iyagu dadka adeegsan jireen. Kuwii dad iyaga ka horreeyey lama adeegsan jirin, iyagaa dadka adeegsan jiray. War ninkii dadka aad adeegsan jirtay ka mid ahaa inuu maanta adiga ku adeegsado waa musqaala dar, waa wax aad loola yaabo weeyaan. Waa waxashnimo, waa wax maangaabnimo ah, waa waxaan Somaliland lagu aqoonin, waa wax dadkeenna nusqaanku ah hoos u dhigaysa. Waxaan idin leeyahay, idinku celinayaa mar kale iyo mar saddexaadba, waxaan idin leeyahay, idinku celinayaa mar kale iyo mar saddexaadba, Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Inagu uma kala qaadqaadayno maamul maamul, Puntland, Galmudug, Jubbaland, tan kale uma kala qaadayno. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad. Cidda ay tahay inaynu iska eegno oo la dagaalanaano waa iyaga. North Korea iyo South Korea ilaa intii ay xornimada qaateen waxay ahaayeen labada dowladood ee adduunyada isugu adag.
Colaadda ugu xunna ay dhex martay. Waxay ku dhex martay? Waa dad wada dhashay sida Soomaalideennan oo kale, waa dad wax ka dhexeeyaan, laakiin way ku heshiin waayeen. Xaqiiqatan ta Soomaaliya ina dhex taallaa maanta waa taas iyo mid ka sii daran, waa taas iyo mid ka sii daran. Shacabkayga ha isdhul dhiganina. Cadowgaagu wuxuu ku maqan yahay inuu awood ahaan kuu wiiqo, siyaasad ahaan kuu wiiqo, dhaqaale ahaan kuu wiiqo. Wuxuu kuula dagaalamayaa si walba uu kuula dagaalami karo. War hadda mayla socotaan? Mayla socotaan? Si walba uu kuula dagaalami karo buu kuula dagaalamaya. Waxaa la doonayaa in Hargeysa laga dhigo Muqdisho 2. Miyaynu ka yeelnaa? Ma waxaynu ka yeelnaa inay Hargeysa noqoto Muqdisho 2? Ma inay qaraxdaynu ka yeelnaa? Inanka reer Boorame iyo inanka reer Burco iyo inanka reer Berbera, haddii Hargeysa ay Muqdisho 2 noqoto oo qaraxdo, adigu amni ma ahaanaysaa? Waa su-aashaan ku weydiinaya. Adigu amni ma ahaanaysaa? No. Soomaaliya walaaladeena, Soomaaliya fiican, Soomaaliya Soomaali weyn baa sidana. Hadalladaasi waa hadallo mergiya, waa hadallo meel xun socdaa, waa hadallaan maangal ahayn, waa hadallo waxashnimo ah, waa hadallo maankiina iyo maskaxdiina lagu xadayo. Dhallinyaroy ka feejignaada, kana fogaada, iska ilaaliya cadowgiinu majaraha uu idin habaabinayo, iska ilaaliya. Waxaan idinku baaqayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, Somaliland gobol lama kala laha. Awdal, Sool, Burco, tan kale, ool waa Somaliland. Dhallinyarada afka gobollada ku hadalla ee waxaweeye meelaha ka yidhahda waxaanaanu tabanaynaa gobolka yagiibaa sidana, waxaan idin leeyahay walaalayaal, inaad gobol u hadasho waxaa ka fiican marka hore inaad danta guud ee qaranka u hadasho. Inaad danta guud ee qaranka u hadasho ayaa ka fiican inaad gobol u hadasho. Aniga boqorkaygii baa xidhan, haddaba li dhegaysta. Boqor Cismaan waa boqorkaygii, xadhiggiisa aad baan u hambeliyeynay, aad baan ugu faraxsanaa. Inuu sharcigu shaqeeyaan doonay. Cadaawadaan adeerkay u qaban may ahayne, inuu sharcigu shaqeeyo ayaan doonay. Haddaan idhaahdo ka warrama, boqorkaygii madaxweyne soo daa, haddii kale dalku ma jirayo, haddii kale sidani ma noqonayso, haddii bal haddaan idhaahdo ka warrama, sow af aan odhan kara maaha? Sow aniga afku iguma yaallo? Maxay qiimo laakiin ii samaynaysaa? Awood ma leeyahay oo ma ku samayn karaa? Ma hanjabi karaa? No way. Waxaan ogahay in dalkayga iyo dadkaygu ay ku dhismayaan maskax, maamul, caqli iyo miyir degan. Waxaan ogahay in aabbayaasha iyo adeeraday ay naftooda u soo hureen. Anna waxaan u hurayaa maankayga iyo maskaxdayda. Waxaan u hurayaa maankayga iyo maskaxdayda. Dhalinyaro, lacagta qaranka, ciidamada qaranka lagu taageerayo ka qayb qaata. Dagaalkani wuu sii ballaarhanayaa, ma istaagayo. Nacas baa moodaya inuu dagaalkii istaagay. Walaalayaal, ma istaagayo. Anigu run baan idiin sheegay. Dagaalkani wuu sii ballaarhanayaa, wuxuu gaadhayaa meel walba, qurbuhuu soo gaadhayaa, qurbuhuu soo gaadhayaa. Iminka dalka gudihiisii buu ka socdaa, laakiin qurbuhuu soo gaadhaya. Garabkeedii iyo gaashaankeedii baa loo baahan yahay. Abaar baa dhici doonta. Abaartaa dhici doonta haddaanad kayd ka sii dhiganin, xooluhu way kaa dhammaanayaan. Waxaa loo baahan yahay dagaalka dhici doona, dagaalka dhici doona inaad kayd usii dhigataan baa loo baahan yahay. Akoonnadaanu furnay ee dhaqaalaha lagu uruuriyo, mid walbaba ku dar, ku dar intaad ku darayso, haahey, ku dar. Waxaan la hadlayaa oo aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, walaalayaal, ninka la yidhaahdo Farmaajo ee iska dhigay inuu Soomaaliya madaxweynaha u yahay, waxaanu haynaa cadaymihii iyo waraaqihii uu waddamada adduunka kaga codsanayay in hub iyo saanad lagu caawiyo uu argagixiso kula dagaalamayo. Waxaanu haynaa oonu ognahay shirkii Baydhabo ka dhacay wixii uu ka soo saaray. Waxaanu ognahay diyaaradihii uu Muqdisho uga soo degay ee uu hubka ku siday. Waxaanu ognahay in fidmada qabiilka ku salaysan ee dagaalka Tukaraq la leeyahay, reer hebelow, reer hebelow kaca, reer hebelow tan sameeya, waa dagaal reereed, inay gurigiisa meel laga soo abaabulay ay tahay, isaguna uu raalli ka yahay. Ujeeddada iyo hadafka uu ka leeyahayna ay tahay inuu shacbiga Somaliland reere reero u kala qaybiyo. Shacbiga Somaliland inuu reere reero u kala qaybiyo, ujeeddada iyo hadafka uu ka leeyahay ay taa tahay. Somaliland waa la baabiin kari waayey. Waxaa lagu baabiin kari waayey siyaasad, waxaa lagu baabiin kari waayey dhaqaale, waxaa lagu baabiin kari waayey awood. Waxaa markaa la isku dayayaa in yada dhexdeeda laga kalluumaysto oo shacbigeeda dhexdeeda la kala qaybqaybiyo oo qolooyin loo kala saarsaaro. Dagaalkani taasuu salka ku hayaa, mana dhammaanayo, ma istaagayo. Haddaad maqasheen reer hebel baa dagaalamaya, reer hebel baa caynkana, reer hebel baa lala dagaalamaya, waa dhul reer hebel, ma jirto, waa been.
Waa siyaasad laakiin cadowgaagu leeyahay. Waa siyaasad cadowgaagu leeyahay. Waa mid uu doonayo markuu afka reer hebel ku qayliyo inaad adiguna afka reer hebel ugu jawaabto. Hadda hadalkayga si wacan u dhegaysta. Ma arki karo. Waan idinka digayaa dhalinyarada muwaadiniinta ee reer Somaliland inay af beeleed wax ku difaacaan. Af beeleed inay wax ku difaacaan, walaalayaal, waan idinka digayaa. Waayo waa siyaasadda cadowgeennu doonaya inuu hirgeliyo. Wuxuu doonayaa markuu af beeleed inagu soo weeraro inaynu inaguna af beeleed isku difaacno. Taasuu doonaya. Wuxuu doonayaa markuu yaa Daaroodahay ku qayliyo inaynu inaguna yaa Diraya, yaa Irir Samaalaha iyo yaa tana ku qaylino. No way. Somaliland qoloqolooyin maaha. Soomaali oo dhan baa degan, reer walbaa xaq u leh, reer walbaa ku jira, Dir iyo Daarood iyo cidduu doonaba ha noqdee, waa meel ay u siman yihiin dadka leh ee degan. Waxaa u dagaalamaya dhinac walba. Ciidamada qaranka ee aad aragteen ee haybadda iyo karaamada li reera maaha, reera maaha. Kuwa reer hebel ee kusoo qaylinaya reer hebelow kaca, reer hebelow kaca, waxa weeyaan inamadoodii baa ku jira oo Somalilandara oo iyaguna reer hebela. Haddaba bal cid ay u qayshanayaan waayo, cid ay u qayshanayaan ay leeyihiin reer hebelow kaca waayo. Ninka ku doodaya ee ku dagaalamaya waxaa lala dagaalamayaa reer hebel oo waxaa dagaalamaya reer hebel. Waa reer hebel ma Mahad Cambaashaa? Reer hebel ma waxa weeyaan ciidamada reer Sool ee gobolkoodii iyo dhulkoodii xoreysanaya? Reer hebel waayo waa kuwe? Waxay iga doonayaan marka iyagoo afka reer hebel ku hadlaan, iyagoo aan reer hebel matelin, iyagoo aan reer hebel waxa weeyaan ee iga xigin, iyagoo aan reer hebel dantiisa ka shaqaynayn, inaan aniguna af reer ku hadlo, aan dhahdo reer hebelow kaca, reer hebel waa kacaya. Adeega dabadeetana inta dadka ah ee Somaliland aaminsani ay waxa weeyaan cararto meesha oo ay tidhahdo waa reer reer baa loo kala baxa. Waryaadheen, reer reer baa loo kala baxay, nin walowba reerkaaga raac. Waa inay taa tidhaahdo ta lagaa doonaya. Siyaasadda iyo hadafka iyo damaca la leeyahay waa kaa wey. Waanu kaa shishaynaa, waanu kaa sokaynaa, waanu kaa shishaynaa, waanu kaa sokaynaa. Naguma qasbaysid, nagamana helaysid inaanu damacaaga kuu fulino, inaanu damacaaga meel gaadhsiino, inaanu qorshahaaga kuu hirgelinno, laakiin qorshahaagu inuu adiga dib kuugu noqdaanu kutusayn. Bulshada reer Buuhoodle, maalintii dhaweydee uu yimi madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waad arkayseen ciidamo isagu uu watay ayuu magaalada dhex mariyey, ayuu u khudbadeeyey, ayuu dareeskii ka dhigay oo yidhi ciidamaan qarameey. Waxaasoo dhani been bay ahayd, wax ka jiraa ma jirin. Wasiirkii howlaha guud ee Somaliland markuu tegey Boore, markuu tegey Buuhoodle, sidii loogu soo dhaweeyey waa arkayseen. Degmooyinka ku xiga iyo kuwa ka shisheeya intaba markuu dhex marayey sida loogu soo dhaweeyey waa arkayseen. Madaxweyne ku-xigeenka ay sheeganayaan Puntland degmo lagu soo dhaweeyey ma aragteen? Meeluu soo maray ma aragteen? Meeluu ka hadlay ma aragteen? Waan Buuhoodle ahayn? No way, ma jirto. Weliba Buuhoodloo dhammaystiran kamuu hadal ee wuxuu ka hadlay qaybta bari ee Buuhoodle ee faamiligiisu degan yahay. Anigu run baan idiin sheegaya, qaybta bari ee Buuhoodle buu ka hadlay, faamiligiisoo keliyana wuu u khudbadeeyey, qaadkana wuu u qaaday. Dabadeetana inamadii uu qaadka u qaaday baa bartaa sacabka uga garaacay. Laakiin wasiirkeenna waxa weeyaan wasaaradda gaadiidku markii uu tegey, waxa weeyaan degmo walba wuu gacan haadinaya, waanu dhex marayay. Degmo walba waa lagu soo dhaweynayay, degmo walba wuu u khudbadaynayay, degmo walba naxariis iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn dhaba ayaa waxa weeyaan looga hayay loona muujinayay. Reer Buuhoodle iyo reer Soolna way tashadeen. Waxay ka tashadeen in magacooda la adeegsado, in maalinta ay waxa weeyaan Majeerteen u baahdaan caawimo ay yidhaahdaan tollaay yaa harti ahay, tollaay yaa harti ahay, maalinta kalena ay ka danaystaan. Way ka tashadeen reer Buuhoodle, reer Sool way ka tashadeen. Waayo aragoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, garaadadoodii, madaxdoodii, dhammaantood waad aragtaan. Laakiin ta la doonaya ee weli reer Puntland ay rajada ka qabaan waxa weeye siyaasadda ku salaysan qabiilka. Waa siyaasadda qabiilka ku salaysan. Siyaasadda qabiilka ku salaysanna, walaalayaal, ma hirgelayso, ma hirgelayso. Si kastoo af qabiil laydinku soo weeraro, si kasta oo qabiil loo kiciyo, idinku qabiil ha ku jawaabina, idinku wax qabiil la yidhaahda ha ku jawaabina. Somaliland inagu qabaa'il ma kala nihin ee waxaynu doonaynaa Somaliland midaysan oo walaala ah oo wax wada leh oo waxa weeye raalli laga wada yahay, taasaynu doonaynaa. Haddii af qabiil ninka inala xifiltamaya uu ku hadlayo, inagu soo weerarayo, siyaasad buu ka leeyahay iyo damac. Wuxuu doonayaa inaynu af qabiil ku difaacnaynana, wuxuu doonayaa inaynu af qabiil ku jawaabno.
Wuxuu doonayaa inaynu qabiilo u kala daadanno oo nin waliba qabiilkiisa la safto. Inta uu doonayaa waa intaa. Waar ha u hirgelinina, ha u hirgelinina. Yaan afkiina laga helin, yaan siyaasaddiina lagu arkin, dhaqan iyayna idiin noqonin. Waxa dhaqan inoo ahay waa Somaliland. Waxaynu doonaynaa waa Somaliland. Waxaynu leenahay waa Somaliland. Waxaynu qurux iyo haybad iyo dowladnimoba ku helaynaa waa Somaliland. Waxaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta doonayaa inaan idinla socodsiiyo, aan idin daawadsiiyo. Bal hadda aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Sool iyo reer Buuhoodle ee la doonaya in afkooda waxa weeyaan lagu hadlo oo dad lagu kiciyo, bal iyagu dareenkay ka qabaan inaan idin tusaan doonayaa oo aan bartan idinkala wadaago. Sii gudbiya idinkuna bulshada Soomaaliyeed ee qaladka laga dhaadhicinayo ee maangaabku siyaasaddiisa doonaya inuu ka hirgeliyo, ka masaxa wax lagu shubayo, waxa lagu shubaya ka masaxa, gaadhsiiya nin walba oo caqli leh oo Soomaaliya oo waxa weeyaan xaqiiqada dhabta ah aan ogeyn ee been loogu sheekeeyey gaadhsiiya. Si wacan mayla socotaan? Sheergareeyo, gaadhsiiya dadka aynu doonayno inaynu ka tirtirno qalbiyadooda waxyaabaha la geliyey ee la doonayo in dalkooda iyo dadkooda lagu nacsiiyo.
Mar labaadka waxaan halkan inaan ka hadlo arrimo xaalado dhawaanahan ka taagnaa deegaanada ama aagga kan aan kaga nool nahay adduunka.
Ninkan waa kuma? Codkaa ma maqlaysaan?
Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta.
Hadda mayla socotaan?
Hawl aad u wanaagsan ka qabtay gobolka Buuhoodle ama gobolka Cayn.
Sheergareeya walaalayaal, gaadhsiiya, all Soomaali gaadhsiiya.
Laga soo abaabulay meelo kale oo la rabay dadka in
Injineer Amiir, soo dhawow. Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa. Sii sheergareeya barnaamijka.
Dadka deegaanka gobolka Cayn, gaar ahaan labada degmo ugu waaweyn, Buuhoodle iyo Werwer, iyaguna mowqifka ay qaateen ee dhibaatooyinka jira ay ka qaateen, aad baan iyagana u bogaadinayaa. Qodobka labaad ee kale aan rabo inaan xoogaa ka idhaahdo waxa weeye beesha aan ka soo jeedo ee Dhulbahante iyo Somalilandnimada.
Haye.
Meelaha waxay la wareegaan Somalilandnimadu kama dhab aha beesha ah. Waxaan caddaynayaa Burco raggii joogay baa joogay, nalaguma khasbin Somalilandnimada.
Haye.
Somalilandnimada sidii dadkii kale u rabeen baanu u rabnay ama si kasii fog.
Haye.
Waxaa jirtay xasuuqii ugu xumaa oo ka dhacayay xilligaa Muqdisho iyo koonfurta oo si gaara u haystay beesha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn dhigtay.
Haye.
Taasi waxay xoojinaysa inaanu go'aankii la qaadanno dadka. Ta labaad, 1993, 1993-kii Boocame shir loo fadhiistay. Shirkaa Boocame loo fadhiistay waxaa lagaga hadlayay aayaha deegaankaas, waa loo dhammaa. Waxaa markaa furnaa oo Boorame ka furnaa shir dib loogu abaabulayay Somaliland oo markaa kala daadatay. Waxaa kaloo iyaduna furnaa shir Addis Ababa ka furnaa oo markaa loogu abaabulayay Soomaaliya in dib loogu abaabulo.
Bartaa inaan si fiican idiin fahansiiyaan doonaya. Hadda eega, bartaa inaad si fiican u fahantaan baan doonaya walaalayaal. Ninkan wuxuu ka sheekaynayaa waa taariikh uu doonaya inuu isku xidho. Hadda eega, waa inuu bulshada xaqiiqada taabsiiyo. Waa nin aqoon-yahana siyaasiya oo ka soo jeeda deegaanada, siduu isaguba afkiisa idinka caddeeyey. Okay, wuxuu taariikh idinku soo qaadanayaa dadka yidhaahdaa Somaliland ma aha deegaanadaasi ama Somaliland ma aaminsanaa ee lama jira habaabinayo ee durbaanka qabiilka loo garaacayo ee ninka siyaasiga ah ee danta lihi uu ku shaqaysanayo. Ayuu doonayaa inuu si fiican u fahansiiye, wax idinna gaadhsiiya dalkiina iyo dadkiina. Waxaynu ugu hiilin karaynaa inagoo bulshada waxa qaldan lagu shubayo ka masaxna, inagoo gaadhsiina runta, inagoo kuwa borobagandada wada ka dheerayna oo runtu ay dheerayso. Hadeega, runtu ay dheerayso, taasaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ku difaacan karna. Okay, 1993 waxaa shir ka dhacay buu ku yidhi magaalada Boorame. Shirkaas waxaa lagu dib loogu habeynayay Somaliland. Iyadana waxaa shir ka socday Addis Ababa oo waxaa dib loogu habeynayay Soomaaliya. Dadka reer Sool iyo Sanaag ee dhulkaa degan waxaa loo soo diray martiqaad labada dhinacba uga yimi oo isku mara.
Shirku isku mar buu dhacaya, martiqaad Somalilandna iyo martiqaad Soomaaliya. Waxay diideen oo aanay ka qaybgelin sinaba shirkii Addis Ababa ka dhacayay ee martiqaadka Soomaaliya ka yimi ah, waxayna qaateen martiqaadkii Somaliland ee ka yimi Boorama. Isagaa afkiisa inooga caddaynaya hadday jirtay iyo haddaanay jirinba.
Ummad dhalinyaro ah 50 ergey baa loo dirsaday. Cidinama khasbaynin markaas Somaliland, annagaa markaa doonay. Puntlandna ma abuurnayn, wax kalena nagama qabanon, xor baanu ahay. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Mire, darwiishkii weynaa oo ay Cali Dhuux iska soo horjeedeen xilligii daraawiishta, wuxuu ku yidhi mar dambe isu gebiyeye: markii aan dariiqada jirnaad nagu duqaynaysay, nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhaye, annagaaba diinkiiyo sharciga daalib ku ahayn.
Ha.
Horta beeshan iyadaa Somaliland dooratay oo cid ku khasabtay ma jirto. Taana intaasaan kale. Qodobka labaad ee kalaan ka hadlaya waxa weye xuduudda. Xuduudaha waynu ognahay oo dowladii gumaysigaa ka tegey, oo taasi waa dooda Somaliland. Somaliland doodeeda way caddaysay, xuduudaasaanu ku socona, annagu aaminsanay aanu ku soconnaa. Tan Puntland dee adeer, beeluhu waxaan leenahay qabaa'ilku ma sameeyaan xuduud, xuduudana ma kala le qabaa'ilku.
Nacam. Nacam.
Waad ogeydeen oo dhowaan dadkii ka yimi Galmudug ayaa Buuhoodle, Kalabaydh, Burco joogay.
Nacam.
Dadkii ka tegey Burco ayaa joogay Calowla. Xuduudo qabaa'ilku male, loomana sameeyo qabaa'ilku xuduud. Puntlandna dowlad xuduuda samayn karta, xitaa gobol lagu samayn karta, dee dowlad sharciya maaha, dowlad maxaa samayn karta xuduudda? Waxaan iyadana sheegayaa dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya, ama tii rayidka ha ahaato ama dowladdii militariga ha ahaato.
Okay. Nio Amiro, waa runtaada, koolku ima shaqaynayo, laakiin messengerkaan idiin furayaa. Qof allaaliya qofkii doonaya inuu ka qayb qaato messengerkaan u furayaa. Messengerkaynu markaa ka wada soconaynaa guud ahaantiinba. Waxaan doonayaa inaan intaa kusii daro, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan intaa kusii daro, aan idiin sii bayaamiyo. War cadowgeennu danta uu leeyahay waa taas: waa inuu Somaliland kala qaybiyo, waa inuu qabaa'il inoo kala saaro, waa inuu innaga iska keen hor keeno si uu siyaasadiisa ugu guulaystay iyo damiciisa. Siyaasadiisa iyo damiciisu haddaba maxay tahay? Maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa burburka Somaliland iyo nabadda iyo horumarka aynu haysano baabiinteeda. Ma aha siyaasad kale. Waa walaalkay, waxbuu ila doonayaa. Dee walaalkaa burburkaaga ma doonayo. Haddaad walaalkaa uu yahay, burburkaaga kama shaqayna, horumarkaagu ka shaqayno. Ninka nabadaada ka xun, ninka horumarkaaga ka xun, ninka dhaqaalahaaga ka xun, ninka noloshaada ka xuni walaalnimo ma geeyo, walaalna maaha. Ha ku sheegin walaal, hana u dacwoonin, hana soo dhowaysan. Waxa weeyaan fidmada la doonayo in Somaliland markii, walaalayaal, beesha caalamka lala kaashaday, markii cabashada aynu arkaynay meel walba ay Soomaaliya marisay, markii aynu arkaynay tii ay Qaramada Midoobay u gudbisay, markaynu arkaynay tii ay African Unionka u gudbisay, innagoo aragnay tii ay Jaamacadda Carabta u gudbisay, intaasiba maxay salka ku haysay? Somaliland waddo walba ha laga soo xidho, Somaliland yaan la caawinin, haddii masiibo ku dhacdo iyo haddii balaayo kale ku dhacdo iyo haddii balaayo timaado, midna yaan la caawin. Adduunyadu yaanay la xidhiidhin Somaliland, yaan caafimaad la siinin, yaan horumar la siinin, yaan waxbarasho la siinin, yaan dhinacnaba laga taageerin. Waa doodii Soomaaliya. Qaramada Midoobay bay taa u gudbisay, ururka Jaamacadda Carabtay u gudbisay, waddamo gaargaara bay u gudbisay. Waxaaba makhraati baynu ahayn oo isla sanadkan gudaheeday ahayd oo waynu arkayno, waynu daawanayn. Waa inaynu tusaale ku qaadanno fiican, ummaddeennana aynu tusno xaqiiqdu waxa ay tahay, ee aan loogu dhuumanin oo aan laysugu kaa dhuuman, loogu kaa soo dhuumanin. Walaalaynu nahay, Soomaali baynu wada nahay, tan baynu nahay. War Soomaali ma diidani oo Soomaali baan, Soomaali ma diidani oo waxaan ahay Soomaali, weliba adiga Soomaalinimada kaa jecel, xaggaysana ay kaga qiimo badan tahay sida adigu aad Soomaalinimada u wadato. Laakiin hadda Soomaalinimadu sharaf ku yeelan mayso, Soomaalinimadu sharaf ku yeelan mayso dagaal, sharaf ku yeelan mayso cunaqabatayn, sharaf ku yeelan mayso awood, sharaf ku yeelan mayso waxaad doonaysidna ku gaadhi maysid dad aad hadimadooda ka shaqayso. Hadimadooda dad aad ka shaqayso kuma gaadhi kartid sharaf iyo karaamo iyo soomaalinimo iyo wanaag. Waxay ku doodaan oo iminkaba qoraalka calaacalka ay bartaa kusoo dhigayaan tahay jeegaan tan kale jeegaan. Bal saddex wax baan idin tusayaa, reer Somaliland iyo Soomaaliya dhaney, gartaydaa dhegaysta, barnaamijkana isgaadhsiiyo sheergaray.
Jeegaan waxay uga jeedaan waa dad Somaliland degan iyo reere Somaliland degan, si ay Somalilandta kale ugu diraan dalkooda iyo dadkooda. Ninkay ku dirayaan laakiin waa ninkay ka maskaxda badan yihiin, ma aha ninka ragga ah ee caqliga leh, wax fikiraya ee garanaya, waa ninkay ka maskaxda badan yihiin. Okay, waxay innaga inoogu eedeeyaan jeegaan oo doodoodiiba waxay u soo ku soo biyo shubatay Somaliland gudaheeda inay ka shaqeeyaan oo kala qaybqaybiyaan. Haddaba iyagu maxay yihiin? Bal hadda caqliyan eega, ninka kula jeegaan, ninka kugula doodaya, isagu muxuu yahay? Waxaa la yidhi ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaabay Soomaalidu ku maamaado. Isagu muxuu yahay? Soomaaliyaan kaaga soo bilaabayaa. Ilaa iyo 60kii Soomaaliya jeegaan bay ahayd. Ilaa iyo 60kii jeegaan laba reer u xidhan bay ahayd Soomaaliya. Ilaa maalintaynu qaldannay ee ku darsannay ilaa iyo maanta jeegaan Hawiye iyo u xidhan bay ahayd Daarood. Weliba Hawiye iyo Daarood oo dhan maaha, yaanan ku dulmin masaakiinta ku dhex noolee ku jirta. Reero gaara oo la yaqaano, ama Mareexaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo Daarooda, iyo reere Hawiye oo gaar oo la yaqaano, oo ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo ama ciduu doonaa kasii noqdee, ayay jeegaan u ahayd ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta aynu joogno. Bal waxaad ii soo sheegtaan ra'iisul wasaare cid kalaa, bal waxaad ii soo sheegtaan madaxweyne cid kalaa, bal waxaad ii soo sheegtaan cid soo martay oo aan jeegaanta aan idiin sheegaya ahayn. Soomaaliya xaaladeedu waa taa. Anna waxay igu eedaynaysaa oo idinka ay idinka dhigaysaa wax oo ay isleedahay ku kala qaybi, oo ay isleedahay ku kala fogee. Jeegaan tan waa calaacalkay bartaa kusoo qoraya. Waxaa soo qoraya o dhani waa reer Soomaaliya. Aniguna fartay qoraan baan aqaanaa iyo siday u hadlaan. Hamoodina inay dad reer Somaliland ay yihiin, wallaahi bayna ahayn. Waxaan hayaa rag intay Somaliland iska soo dhigeen oo layf soo galeen markii dambe ceeboobay oo lasoo helay cidday yihiin, meeshay ka soo jeedaan, oo been iyo boorobagando ay noqotay Somaliland magaceeda ay ku hadlayaan iyo sheegashada ay sheeganayaan. Bal hadda eega dagaalku heerkaasuu gaadhay. Dagaalku waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal xirfadaysan, waa dagaal maskaxaysan, waa dagaal la doonayo in cadaawadii laguu qabay waxa weeyaan bartaa laga sii weyneeyo oo lasii hirgeliyo. Waxaan idin tusayaa talabaad, maanta maamul yar oo agteenna ka jira oo Majiirteen iyo la yidhaahdo ayaa wuxuu inagu eedaynayaa oo meel walba la soo taagan yahay si uu dadkeenna u kala qaybiyo. Somaliland dee dagaalka iyaga uma wada dhamo oo uma wada socotee, nimankaa jeegaanta waxaanu leenahay waar wax iska celiya. Hadeega waa intay ku doodaan. Haddaba Puntland waa tuma, maxayse tahay? Puntland waxay yeelatay afar madaxweyne, afar madaxweyne yeelatay. Kasoo bilow Cadde Muuse, Cabdilaahi Yuusuf, ninkii la odhan jiray waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Faroole, iyo kan iminka haysta. Afartoodu ma taqaanaan cidda ay yihiin? Afartoodu cidda ay yihiin ma taqaanaan? Afartoodu waa Majeerteen, waa Maxamuud Saleebaan. Haddaba leega, Majeerteen waa la iskala sii tegey, waa Maxamuud Saleebaan. Yay leeyihiin dowlad baanu u nahay? Waxay leeyihiin dowlad baanu u nahay Soomaali cid walba leh, oo Soomaali Caraba baa degan, reero waxaa degan cid reero Dira, waxaa degan reero kale oo Hartiga kale ah, waxaa degan Daarood kale oo Leelkasa iyo reero kale ah. 24-kaa sannadood ee ay jireenna kootay ugu xidhnayd inay kootadaa ku haystaan dadka ay maamulaan iyo meesha ay iyagu leeyihiin. Kuwaasaa maanta waxay inagu eedaynayaan oo dhexdeenna ka leeyihiin waar jeegaan baa tihiin, waar tan baa tihiin. War Somaliland nin Soomaaliya oo taariikh iyo wanaag iyo horumar ku gaadhi karaa ma jiro, dimuqraadiyad mid ku gaadhi karaana ma jiro. Xaqiiqatan waxaynu doonnaa aynu kala tirsanno, siyaasadda aynu doonna aynu iskaga soo horjeedno, mucaaradka aynu doonna aynu kala ahaano, Soomaalida kale cidina la tartamaysaa ma jirto. Soomaalida kale nin aniga siyaasad igu caayi karaa ma jiro, nin igaga fiicanna ma jiro, nin iga cadaalad wanaagsanna ma jiro, nin intaan ka sameeyey horumar dhulkiisa ka sameeyeyna ma jiro. Welwel kama qabo oo waxa iga qaylisiinaya ma aha welwel aan ka qabo Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo Puntland, laakiin waxaan jecelahay inay dadkaygu straight noqdaan, inay dadkaygu toosnaadaan, inaan jaahil bilaa caqli oo tiisu daryeel u baahan tahay aanu kaa caqli badan ee aanu kugu guurin. Ta aan doonayaa waa taa, ta aan doonayaa waa taa. Waxaan anigu u taaganahay halkii ay mujaahidiintii SLM taagnaayeen hal la mida. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa, dalku wuxuu u baahan yahay jihaad buu u baahan yahay. SLM waxay ka kacday tan oo kale ahayd.
Dulmigan oo kale ahayd. SLM waxay ka kacday dulmigan oo kale ahayd, nacaybkan oo kale ahayd, sadbursigan oo kale ahayd, bal hadda eega, khiyaamadan oo kale ahayd, siyaasadan oo kale ahayd. Intay SLM ka dagaalantay intaasee waxay ahayd Somaliland iyo dadka degan oo Soomaali oo dhani u heshiisay, oo wixii ay la yimaadeen laga dafiray, oo ay xil ku waayeen, oo deegaanadoodii la baabiiyey, oo cunaqabatayn dhaqaale iyo siyaasadeed la saaray bay ahayd. Cadaawad gaara oo dadka Somaliland degan loo hayana way ahayd. Weli timay istaagina, waa ta maanta socota. Soomaaliya waxay samaysatay shan maamul goboleed oo u taagan shanta xidigood ee calankooda ku yaalla. Shanta xidigood ee calankooda ku yaalla shan maamul goboleed oo u kala taagan bay samaysteen. Shantaa maamul goboleed waxay u samaysteen adigoo Somalilandna inay xaqaaga ku duudsiyaan, inay xaqa aad leedahay ku duudsiyaan. Waa waxay ku wada socdaan, ma aha waxay qayb gaarihi wado, ma aha waxay cid gaari wado, ma aha waxay waxa weeye meel gaari wado, laakiin waa waxay dhammaantood ku wada boorigaraamsan oo ay ku wada socdaan. Adiga taa kuuma ogola. Dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Adiga taa kuuma ogola. Markay shan samaysteen ee shan qaybood kala noqdeen ayay waxay kugu qasbayaan inaad qayb yar noqoto shantaa la mid a. Hadday dhegaysta, waxaan la hadlayaa Somaliland oo dhan baan la hadlaya. Qayb yar oo shantaa qaybood ka mid a inaad noqoto bay kugu qasbayaan. Bal hadda markaan si yaroo kale wax idiin tuseen xaggaa ka wareego, haddaad sidaa kale wax ku fahmaysaan, niman reer Somalilandna ayaa waxay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Awdal State. Beri horey ahayd. Reer Soomaaliya maxay u aqoonsan waayeen reer Awdalow hadday idin jecel yihiin, hadday walaala idinla yihiin, hadday horumarkiina iyo wanaaggiina doonayaan? Maxay maamulkiina u aqoonsan waayeen oo u odhan waayeen, waar wallaahi waa Awdaloo, waa dad Soomaaliyeed oo maamul waa u qalmaane u aqoonsada? Maxay u aqoonsan waayeen? Bal hadda isweydiiya. Lama doonayo wixii la odhan jiray Somaliland inay noqoto dad iyaga wax la qaybsan kara. Lama doonayo inay iyaguna midoobaan oo ay maamul samaystaan oo ay dowlad noqdaan oo Soomaali inteeda kale ka go'aan. Taana lama doonayo. Labada midna laguma doonayo. Inaad noolaato lama doonayo, inaad waxa weeye fiicnaato lama doonayo, inaad horumar hesho lama doonayo. Sidoo kale waxaa maamul samaystay Khaatumo. Soomaaliya wixii kaga soo dhacay waynu arkayn, baarlamankooda, siyaasiyiintooda, madaxdooda. Waxay gaadhay Khaatumo heer ay tidhaahdo waxaanu xidhiirka u jarnay dowladda Soomaaliya. Waxaanu xidhiirka u jarnay dowladda Soomaaliya. Maxaa ku hortaagnaa? Bal ka feker waxa ku hortaagnaa. Ma waxaa ku hortaagnaa qabiil? Ma waxaa ku hortaagnaa wax kale? Ma waxaa ku inta ku hortaagnayd waxay ahayd inaad Somalilander tahay. Somalilandna inay sad la hesho lamida ka koonfurta ka jira aan raalli laga ahayn oo la doonaynin. Waayo hadday Awdal ictiraafi lahaayeen oo ay Somalilandta kale way iska ictiraafsan yihiinba, taasi ay ictiraafi lahaayeen oo ay halkana Khaatumo ka ictiraafi lahaayeen, waxay ku arkeen shantii maamul goboleed ee ay samaysteen qaar la mida oo u dhigma inaad helayso. Hadda eega, haddaba waxaan kuu sheegayaa oo ummadda Somaliland ee min gobol ilaa gobol joogta aan u sheegaya, war nacaybkani nacayb cid gaara ku salaysan maaha. Waa nacayb Somaliland oo dhana, waa nacayb siyaasadaada ah, waa nacayb wanaaggaaga ah, waa mid horumarkaaga ah, waa mid la doonaya in adiga awooddaada lagu wiiqo, in adiga awooddaada lagu wiiqo. Inaad noolaato oo gaar u istaagto laguma ogolaa, inaad iyaga la noolaato sharaf iyo haybad kula noolaato wax la qaybsatana laguma ogolaa. Haddaba danta iyo siyaasadda aad leedahay maxay tahay? Haddaba sidee lagaaga dhaadhicin karaa? Sidee lagaaga dhaadhicin karaa Somaliland baa qabaa'ila, annaguna qabaa'il ma nihin? Sidee lagaaga dhaadhicin karaa? Maankaaga iyo maskaxdaadu sidee bay u qiya gashay? Sidee baad caqliyan u aamintay? Bal hadda sheergareeya barnaamijka. Ummaddaydaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa waa ummadda reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, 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 cadowgeennu xadhkaha uu soo xidhaya iska eega, ka taxadira oo ka digtoonaada. War Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad weeyaan. Enemiga keliya ee aynu adduunyada ku leenahay waa Soomaaliya.
Maaha Jabuuti, maaha Etoobiya, maaha Eritrea, maaha waxa weeyaan Israa'iil, Maraykan maaha, Yurub maaha. Cadowga aynu leenahay ee nolosheenna ka xun iyo horumarkeenna waa Soomaaliya. Waa kuwa inala dagaalamaya, waa kuwa aan caafimaadka kuu ogolayn, waa kuwa aan horumarka kuu ogolayn, waa kuwa aan nolosha caadiga ah kuu ogolayn. Soo dhawow Mujaahid Amiir, aad baan kuu salaamayaa. Tayf lifeka toos ugu jirtaa.
Way maqlayaa.
Si fiican baa laguu maqlayaa. Maxaad ka odhanaysaa arrintan?
Warbaarinta igu sheegay.
Waxaanu ka hadlaynay fajidan ay xidhxidhayaan qolada koonfurta Soomaaliya dalka la yidhaahdo ee ay waxa weeye Somaliland doonayaan inay dadkeeda ku kala qaybqaybiyaan, iyagoo qoloqolooyin iyo beelo beelo iyo gobollo gobollo isku kala saarayo, doonaya inay dadkeenna iska hor keenaan. Waayo waxay ku guulaysan waayeen siyaasaddii arrimaha dibadda, adduun weynahoo dhan bay naga soo dacweeyeen. Waxay ku guulaysan waayeen dagaalkii tooska ahaa oo Puntland markay taageereen ee ciidan iyo saanad iyo hub iyo wax kasta u dhiibeen, waxba way qaban kari weyde. Marka waxay dan u arkeen in shacabka Somaliland oo la kala qaybiyo ay dani ku jirto. Waxaan anigu maqhraati ka ahay oo aan hayaa inay falal ammaan darra oo argagixiso doonayaan inay gobollada Somaliland ka fuliyaan. Arrimaha noocaasa maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamaya meel kasta ay joogtaan, ummadda reer Somaliland oo dhan. Bacda salaam, horta niyow nimankan dee waxaa markhaati ku ah, waad arkaysaa madaxweynihii, kii madaxweyne isku sheeg ahaa ee Soomaaliya oo xerada Xalane maanta galay oo la baarayay.
Aad iyo aad.
Horta dadka aad adigu doonayso inaad ka hadasho ama aad soo hadal qaado waa dadka noocaasoo qadaadweyn, waa qadaadweyn.
Waan garta.
Waxa macnahooda keliya uu yahay inay Somaliland xiqdi iyo caabuq iyo xaasidnimo iyo qurinnimo iyo dawarsi ay caalamka ku dawarsadaan oo yidhahdaan Soomaali baan isku nahay, caawimada annaga naga soo mariyo, oo ay intaa la nool yihiin mooyaane faa'iido allaale iyo faa'iido kale horta ay leeyihiin reerkan ma jirto.
Waan garta.
Wuxuu waa reer.
Waan garta.
Dowlad lama odhan karo, waa reero, waa reero yaroo isu tegay oo dabeetana yidhi nin horjooga noo noqo. Ninkaana ciidan baa la hordhigay AMISOM la yidhaahdo oo gaaniisa, ciidankaasaa baadha. Warqad buu u qoray Qaramada Midoobay. Warqadda Qaramada Midoobay uu qoray wuxuu ka codsaday inay Tukaraqi tahay meel maleeshiya haysato, maleeshiya beeleed baa haysta. Waxaan codsanayaa ciidanka jooga waa maleeshiya xooggan, waa ciidan 40,000 gaaraya.
Waan garta.
Warqaddii waan hayaa. Marka waxa uu yidhi waxaan codsanayaa in ciidamo 50,000 gaaraya nala siiyo.
Haye.
Horta dadka reer Somaliland maxaa ka xun? War barnaamijka sheerigareeya.
Iwa.
Horta may xanuunsanaysaa reer Somaliland? Dadka reer Somaliland baa la hadlayaa. Dadkan waa dad xanuunsanaya reer Somaliland. Wax la difaaco iyo wax loo sheego midna maaha. Sheer ma yaqaanaan oo committee ma yaqaanaan oo wax alaala iyo wax yaqaanaan ma jirto. War barta sheerka khayrkii wuxuu idinku dhafay shisheeyaha waa uga wada sheerigaraysaane. Imanka yaraa 10,000 ku gaara maalintii marka la daawanayo idinkaa u sheerigareeya, idinkaana gaarsiiya 10,000. Waxaan maxay ahayn horta niyo?
Iwad, inagu messagekeena inaynu dadka gaadhsiinaa muhiima, inaynu ku wacyigelinaa muhiima.
Wallaahi imaka inaad arag ninka ugu badan maanta Daahir Calasow haddii 10 daqiiqo 5,000 daawato ama saacaddii ay 10,000 daawato, dadka gaarsiiya waa reer Somaliland, waa only Somaliland. Anyway, warqaddii dalalka Africa shan ka mida markiiba waa ogolaayeen. Run ahaantii afkala qaad bay noqotay. Shantaasi markii ay ogolaadeen, Etoobiya ayaa arrintii soo gashay. Etoobiya aad bay uga dooday, aad bay uga dagaalantay arrinkaa.
Waan garta.
Etoobiya markaa waxa ay istaagtay dee Somaliland haddii xuduuddeeda la baabiinayo, Africa oo dhan ba xuduuddooda baaba'aysa. Kenya weliba ay ugu horeysa, dalka Kenya ee Soomaaliya intuu dhulkeedii qaaday baddeediina ku darsaday, iminkana dhulkii kale Soomaaliya soo socda. Ha ugu horeeyo, laakiin waxba nagama yaqaanaan annaga.
Waan garta. Amiirow, ujeedadayda iyo hadafkaygana aad si fiican u fahantid. Bulshada reer Somaliland baa la doonayaa in qabiil qabiil loo kala qaybiyo, oo iminka tusaale ahaan reer Boorama gaar loo kiciyo, reer Laascaanood qabiil shaadhkii loo xidho, inta kale ee Somaliland aana gaar laga dhigo. Okay, marka mabda'a iyo mowqifkaasi wuxuu ka yimid cadowgeenna iyo shisheeyaheenna jecel inay nabadeenna iyo horumarkeenna baabi'iyaan. Waxaanay soo adeegsanayaan dhalinyaro iyo dad waxa weeyaan waxa weeye Somalilandara oo dhaqaale loo adeegsado sidii ay fikradda u hirgelin lahaayeen.
Soo lama qaadan. Soo lama qaadan.
Adigu ka amiir ahaan maxaad fari lahayd bulshada reer Somaliland, maskax iyo talo?
Waa horta waa hadal wanaagsan, ma garanaysaa?
Waan garta.
Bulshada reer gobolka loo yaqaano Buuhoodle iyo Sool ama Laascaanood, dee waad aragtaayoo dhiigooda iyo dhuuxooda iyo dheecaankoodaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u shubayaan.
Waa raganimo.
Dagaalkii ugu adkaana waa ku jiraan.
Waan garta.
Laakiin waxyaab igu noqday oo uu qaado waa igu noqday, waxa weeye beelo ka mida beelaha Somaliland oo beelaha galbeedka Somaliland degay. Hadalkii ka soo yeedhay hadal aad iyo aad iyo aad qaranka dhaawac ugu geystay oo ummadda Somaliland oo dhan dhaawacay oo aan la filanaynin oo aan yacni dee cadow wuxuu cadow sheegay ayaa lasoo qaadanayaa, yacni dee kolley maanaan aaminsanayn.
Waan garta.
Waxaana ka mid ah dee dhalinyaradii inoola joogtay Facebooka ee lifeka aynu qaranka ka wada difaacaynay ee gobollada Somaliland gobollo ka mida ka soo jeeday, dee maanta waa adiga arka oo dagaalka ugu badan iyagaa inugu haya.
Waxaa amiiro aan kuu sheegayaa, aan kaa yara dhex gale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doonayaa, hadda hadalkayga u fiirso, wuxuu doonayaa sidii innaga inuu inoo kala qaybin lahaa gobollo gobollo, sidaa maantaba socota. Dad baa bajad lagu siiyaa, dad baa dhaqaale lagu siiyaa, dhexdeenna laysu adeegsanayaa. Haddaba ummadeenna ama Awdal ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Hargeysa ha noqotee, maxaa u dana?
Waxaa u dana in qaranka la wada difaacdo oo isku si loo wada dhinto oo dhib iyo dheefa la wada qaybsado oo qaranka dhinacyada la iska soo taago. Anugu imika waxaan warka ku hayaa dhalinyaro jaamacadaha Somaliland ku jira oo kuwa Burco ku jira oo kuwa Hargeysa ku jira oo Taboorama ku jira inay ku hawlan yihiin falaal amniga waxyeelaya. Taana waxaa adeegsanaya cadowgeenna. Laakiin marka hore aynu hadallee qaylinno waxba kama qabanno, laakiin marka inugu dhacdo ee wixii dhacdo Ilaahayba inaguma keenay ayaynu baraarugnaa.
Aan kaa dhex galo.
Dabeetana hadalkii loogan.
Aan kaa dhex gala amiirowe, xalayto anugu barnaamij waxaan sii daayey 10 daqiiqo aan ka badnayn oo xogtaa markaan helay ah in Garoowe laga soo abaabulay, weliba dhaqaale lagu soo bixiyey, gawaadhina ay ka soo baxday sida walxa qarxa iyo waxyaabo la doonaya in gobollada Somaliland dhexdooda amni darro lagaga fuliyo, inaan baaq bartaa uga diray bulshada Somaliland oo dhanba iyo dowladdaba. Isla maanta ciidanka booliiska Somaliland heegan bay ku jiraan, waad ku aragtay wararkoo dhanbana. Isla maanta Fadal ninka la yidhaahdaa wuxuu kormeerayey guud haye.
Laakiin walaal, waxaa jira Sanaag dhul ka mida oo la soo gaarsiiyey, waxaa ka mida Burco qaybo la soo gaarsiiyey, waxaa ka mida Hargeysa qaybo la soo gaarsiiyey, waxaa ka mida Burco qaybo la soo gaarsiiyey. Laakiin waxaa jira xaafado iminka hubkaa la keenay oo dhallinyaradana loo wado oo la soo dhigay, laakiin waxa weeye waa in laga hortagaa. Waxa weeye arrintan maanta salaadiinta Boorama ka hadlaya waa majara habaabin. Arrinta Faysal Cali Waraabe waa majara habaabin. Waxa weeye ciidda iyo inta ciidda ka horeysa ayaa la doonayaa suuqyada ugu waaweyn in moshino laga fuliyo Somaliland. Marka you have to, waa in laga hortagaa, waa in.
Meesha la ataagaya waa jaamacadaha. Jaamacadaha la ataagaya, dhalinyarada jaamacadaha waa in laga wada warhayo, waa in la dabagal lagu sameeyo, waa in ka Somaliland u dhashay iyo ka meel kale u dhashay ee jaamacadaha ku jira la ogaado. Xaaladanna maaha xaalad sokaysa maaha.
Haddaan si kale kuugu dhigo mar kale, haddaan si kale mar kale kuugu dhigo, Puntland waxay doonaysaa si ay shacabka Somaliland iyo shacabkeeda isugu diri lahayd.
Waana wax
Hadeeg iyadu waxay u aragtay inay dani ku jirto oo dagaalkeedii qabyaaliga ahaa markuu kici waayey ay waxaweye dan kale ku jirto inay dhinac kale kasoo wareegto oo gudaha Somaliland lagu waxyeeleeyo dad kasoo jeeda dhulkooda. Adeeg waa sida iyagu doonayso. Okay, waxay markaa doonaysaa haddaba inay falkaana iyadu fuliso oo ay iyadu tii fulin lahayd noqoto. Waa kaarihii iyagu ay soo xidhxidheen ee haddana ay qarxiyeen ee haddana ay doonayeen inuu dadkooda waxyeeleeyo si ay bulshada u kacdo. Adeeg waxay doonayaan haddaba dhalinyaradooda Hargeysa wax ka barata iyo kuwa Boorame wax ka barta iyo kuwa Burco wax ka barta inay iyagu laayaan oo ay gacantooda ku laayaan, dabadeetna yidhahdaan Somaliland maxaanu idiin sheegaynay, wataasoo waxay laynaysaa carruurtii eega. Haddaba faham, waxaa weliba taa ku jirta oo ay mar labaad siyaasadeedu tahay oo ay doonaysaa dadka ay durbaanka qabiilka u garaacaysa ee reer Somaliland inay Somaliland dhexdeeda ku ugaadhsato oo ay u samayso kooxo gaangisa oo dadkaa ugaadhsada madaxdooda, salaadiintooda, garaadadooda, ninkarmeedkooda, si ay ugu diraan Somaliland oo ay u yidhaahdaan waar Somaliland wataa idin laynaysa. Hadeeg Somaliland wataa idin laynaysa. Haddaba siyaasaddaasi si ayna u fulin, siyaasaddaa ay cadowgeennu dhigayaan si aanay u fulin, waxaa waajib inagu ah kow, afka qabiil iyo durbaanka qabiile la garaacayo inaynu inagu ka tagno oo ka qaranka garaacno. Waa qodob. Reer Boorame even haddii qaarkood ay qalad fahmaan siyaasadda Soomaaliya laga soo raray oo ay ku doodaan oo is yidhaahdaan malaha iyagaa saxan qoladaasi ee waxaweeye jawaab bixiya, qalad ma lehe, waxay is yidhaahdeen malaha sidanay gobonimadu ku jirtaa, laakiin siyaasadda ku hoos jirtayna fahmin. Markay fahmaanse iyagaa ogaan doona xaqiiqda. Okay, sidoo kale reer Sool waxay fahmeen iminka in ujeeddada iyo hadafka la leeyahay ay tahay nabadda iyo horumarka ay Somaliland haysato sidii loo baabiin lahaa, ama qabiil ha lagu baabi'iyo ama wax kale ha lagu baabi'iyo. Waxay xaqiiqsadeen in amnigooda iyo wanaagooda iyo horumarkooduba ay ku jiraan dadkooda iyo dowladooda inay hareeraha qabtaan oo istaagaan. Okay, innaga haddaba intayna lifeka soo gasha ka amiir ahaan ma tahay ka qaylinaya ee afka durbaanka ee reerka garaacaya inaynaan u jawaabin ee aynu afka qaranka bes ku hadalno, ka ooyaya ee afka qabiilka ku ooyaya inaynaan u jawaabin ee aynu afka qaranka bes ku hadalno, ka waxa weeyaan doonaya inaynu qabiil ahaan ugu jawaabno ee dalkeenna doonaya inuu qabiil qabiil u kala saaro ee lacagta yar ka soo qaatay Koonfur ama Puntland inaynu afka ka xidhanno oo keliya dadka tusno siyaasaddiisu inay faashil tahay, inaanay soconaynin, inuu la kiraysta yahay, in la soo adeegsaday. Intaas soo kaga guulaysan mayna cadowgeena.
Horta laba arrin baan u kala qaadanaa, aqoon-yahan Ciisow.
Haye.
Marka koowaad, Soomaaliya dagaalkii qabaliga ahaa ee ay waddo ku fashilantay.
Haye.
Xataa caddeeno ah dhallinyaradii shalata loo qaaday ee qabiilka lagu qalday markii la geeyey Garoowe iyo dhulkii Tukaraq, saasay u eegeen dhulkayga ku dhiman mayna way idhahdeen. Dhallinyaradii way soo goosatay.
Waan garta. Codka in yar sare u qaado, codkaagu hoos buu dhacay.
Dil baa lagu xukumay, miyaad maqlayn?
Waan ku maqlayaa, dil baa lagu xukumay. Haye.
Dhallinyaradii markii ay yaabeen dil baa lagu xukumay. Dabeetana saxaafadeed baa la qabtay, waxaa laga daba yimi arrintii halkii milyan ee Soomaaliya bixisay ee majara habaabinta ahaa. Waadiga arkayay wixii ka dhacay. Imika haddaba waxay sameeyeen sidii ay dadka u leen lahaayeen.
Haye.
Waxaan doonayaa in anagu halkan ka sheego dadka jooga Somaliland ee u dhashay Puntland ama Soomaaliya, walaalayaalow, annagu cadaawad idiinma qabno. Ma jeclin in laydin laayo, ma jeclin in laydin dhibaateeyo, dhibaatadiinana ma rabno. Dalka Somaliland waad ku noolaan kartaan, waxbaad ka baranaysaan, waxaad la mid tihiin dad jooga dhulkoodii.
Waynu kusii soconaynaa, walaalayaal. Anigu inta aan jecelahay inaad fahantaan waa inta waxaan jecelahay mabda'a siyaasiga ah ee Somaliland ka bulsho ahaan inuu dhismo oo xoogaysto oo inaan raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, mar kale iyo mar labaadba raalli ahaada. Waxaan jecelahay mabda'a siyaasiga ah ee dhallinyarada reer Somaliland iyo mujtamaceenna guud ahaanba inuu xoogaysto baan jecelahay, inuu fahamkiinu sare uu ka sarreeyo dadkan dhibaataysan baan jecelahay, aqoontiinnu inay muuqataan jecelahay, wadaniyadiinnu inay muuqataan jecelahay. Waxaan doonayaa in Somaliland bashbash iyo barwaaqo ilaa gobol ilaa gobol ay ku naalooto oo guud ahaanteenba aynu farxad iyo waxa weeyaan badhaadhe aynu gaadhno. Taana waxaynu ku gaadhi karnaa fajiyada cadowgeennu soo dhigayo oo aynu iska fahanno markiiba. Ninka doonaya inuu qoloqolo inoo kala saaro, iska keen horkeene gobol gobol inoo kala saaro, ee maantaba fidmadiisii aynu aragno, waxaan doonayaa inaa markiiba fahantaan siyaasadda laga leeyahay waxaan maxay tahay. Puntland waxay ku doodaysaa jeegaanta, jeegaanta, jeegaanta. Siyaasadda laga leeyahay maxay tahay? Fahme, ma aha inaad afkooda un eegtaan. Maxay tahay siyaasadda laga leeyahay? Puntland waxay ku doodaysay Somaliland waa argagixiso, waa kan argagixisaday la shaqaysaa. Maxay tahay siyaasadda laga ku hoos jirtay ee laga leeyahay? Hadeega waa ina fahamkiinu uu ka sarreeyaa fahamka dadkan dhibaataysan, waa inuu ka sarreeyaa. Siyaasadday soo dhigayaana waa inay noqoto mid aad markiiba fahanteen oo aad iska qabateen. Ha qorigaa waanu akhrinay, waanu fahanay, waa ku mahadsantihiin, laakiin nama gelayso. Intaasaa jawaab ah, intaasaa jawaab ah. Inan yaroo bilaa cilmiya oo bilaa caqliya oo aan siyaasad iyo mujtamac iyo waxaweye nidaam midna garanaynin, sidee buu idinla tartami karaa idinkoo qarnigan 18aad, qarnigan 2018 idinkoo ku jira, sidee buu idinla tartami karaa? Ninaad ka dhaqaalo roon tahay, ka siyaasad roon tahay, ka dad badan tahay, ka mujtamac wanaagsan tahay, siyaasadaadu ka dhisan tahay, ayaa wuxuu kugu eedaynayaa jeegaan, jeegaan baa igu soo weerartay, jeegaan baa ila dagaalamaysa. Oo markuu ku leeyahay jeegaan, adigu maxaad odhan weyday? Waa Maxamuud Saleebaan baanbay soo weeraray, anigaba Maxamuud Saleebaan baa isoo weeraray, maxaad u odhan weyday? Ilaan meeshan waa xere Maxamuud Saleebaane. Weligii Laylkase waxba kama noqonin, weligii reer kale waxba kama noqonin, weligii reer aan Maxamuud Saleebaan ahayn madaxweynena kama noqon, wax kalena kama noqon. Okay, haddaba sidee buu adiga jeegaan, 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 jeegaan iyo waxaan kuu leeyahay? Se siyaasadda uu ka leeyahay maxay tahay? Intaasi waxaan u fahmay. Okay, Soomaaliya waa cadowgaaga koowaad. Waxay kaala dagaalamaysaa beedka iyo biyaha iyo caafimaadka. Waa barta ugu hooseysa ee qof bili-aadani ka dagaalamo wey. Qofka ugu hooseysa ee qof bili-aadani ka dagaalamo wey waa dagaalyaanyuureed. Ha, dagaalyaanyuureed wey. Haddaba dhegaysta, Soomaaliya waxay diiday mashaariicda horumarinta ee dalkaaga, iyadoo isla dhaqaalay heli doonaan reer Somaliland, dhaqaalay heli doonaan. Hadday dhaqaale helaanna ma soo celin karaysaan. Hadeega, hadday dhaqaale helaan ma soo celin karaysaan. Waa habeenkii xalaya tegay inaad soo celisaan, waa fakarkay aaminsan yihiin. Haddaba si ay kuu soo celiyaan maxay doonayaan? Waxay doonayaan inay dhaqaalaha kaa soo jaraan, inay adduunyada kaa soo xidhxidhaan, inaad adigu gaajooto, xaggana ay qori iyo rasaas kaaga soo weeraraan, labada dhinacba lagaa wiiqo, raggu kaa dhammaadaan, dhaqaaluhu kaa dhammaado, caafimaad aad weydo, waxbarasho aad weydo, dhaqaale kale aad weydo, dabadeetana dantu ay kugu qasabto inaad isdhiibto. Hadda hadalkayga fahma. Dantu ay kugu qasabto inaad isdhiibto oo tidhaahdo walaalayaalo, idinkaa dowlad la aqoonsan yahay, 30 sanaanu aqoonsi raadinayn, waanu soo weyn, wax faa'iidaa ma hayno, walaalayaalo, waa annaganoo nimi. Maalintaa waxay ku arkaan nin bahdilan oo ay soo qasbeen oo waxa weeyaan dantii maanta gartay inaad tahay. Dabadeetna way ku yasayaan, dabadeetana waxa weeye dhulkay kula dhacayaan, dabadeetana gorgortan lagula geli maayo, dabadeetana waxaa lagu leeyahay dee ku biir. Ha, berigii hore caadifad bayna haysay, Soomaali jacayl bayna hayey, walaalaheen baynu arkaynay. Waxay taasi suuro gelisay markaa inaynaan shardi la gelin, inaynu nidhaahno waar waa isku darsi, ha, waa isku darsi ee isku dara, waa bes laba adhi oo midba xero ku xaraysnaa oo kala sumadahaa ayaa inta la soo daayey baa la isku dara. Markii la isku daray dee hadhow sida loo soo kala soocaa way adagta. Waa caadifadii beriga ayna haysay. Maantana caadifadda ay doonayaan iyo siyaasadda ay doonayaan inay kugu soo qabtaan waa taa aan kuu sheegayo. Waa in xoog lagu adeegsado.
Waxay waxba ku waayeen walaal, waxay waxba ku waayeen gar, waxay waxba ku waayeen af, waxay waxba ku waayeen itaal. Waxay markaa doonayaan inay xoog ciidan iyo xoog dhaqaale iyo xoog siyaasadeed ku adeegsadaan. Inamada reer Somaliland ee lagu leeyahay walaalaynu nahay, war walaalkaa ma baadku kaala dagaalami lahaa? Walaalkaa ma wuxuu kaala dagaalami lahaa baadka? Ma wuxuu kaala dagaalami lahaa horumarka? Ma wuxuu kaala dagaalami lahaa nabadda? Ma wuxuu kaala dagaalami lahaa wanaagga? Waa hadduu walaalkaa yahay. Cudurka Soomaalinimadu waa cudur dadka ku dhaca. Run baan anigu idiin sheegaya, waa cudur dadka ku dhaca oo faabiya. Cudurka Soomaalinimadu ka fogaada. Haddii Soomaalinimo lagula soo doono, ka carar. Waa cudur weeye, waa xanuun. HIV guu la mid yahay, kansalkuu la mid yahay. Waa cudurka Soomaalinimada cudurkan kaaga sheekaynaya. Waa cudurka la doonaya in lagugu baabi'iyo, waa cudurka la doonaya in lagugu dilo. Soomaali saddex cudur baa helay. Saddexda cudur ee helay mid waa qabyaalad. Adeega, mid waa qabyaalad oo ciidamada ay leeyihiin baa hubka waxay u kala qaataan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ismaaciil Cumar Geele markuu la hadlayay wadarkiisa muxuu ku yidhi? Waar ciidamadan dee qabiil qabiilka isaga soo horjeeday ee qabiil qabiilka isu laynaya, annana maalin walbaanu dhaqaalaha ku bixinayno, maalin walbaanu dhaqaalaha ku bixinayno. Dee waxa wey, halkaa waxaad ka garanaysaa even Soomaalidii kalaa ka niyad jabtay, adduun weynaha kale iska daa hadalkiisa. Cudurkaa koowaad waa qabiilka, waa ka helay. Cudurka labaad ee helayna waa Soomaali wax la yidhaahdo. Soomaali wax la yidhahdo aanay awood u lahayn, oo aanay itaal u lahayn, oo aanay adduunyo u haysan, oo aanay siyaasadeedii iyo xariifnimadeedii garanayn lagu keeni lahaa ayay raadinayaan. Dabadeetna waxay isleeyihiin xoog iyo cagajuglayn iyo caburin bay wax ku yimaadaane, taa ku raadi. Soomaydaan arag qaar meelaha ka lahaa reere reer Somaliland oo sharaf leh waa yuhuud, waa yuhuud dadkaasi, asliyan yuhuud bay kasoo jeedaan. Midnimay dadkaasi doonayaan. Waxay kuu caayayaane kuu bahdilayaan waa inaad la midowdo. Intaasaa laguu fogeynaya, intaasaa laguu caayaya. Waxaa la doonaya in bahda lagaa saaro. Bahda waxa la yidhaahdo, carruurtu markay carruurta kale islaynayaan waxay yidhaahdaan hebel hebelkan wuu ka il hela ama wuu ka adkaadayoo dabadeetna mar walba wuu iskaga noqnoqdaa, adigu wuu ka il helay wey. Waxaa la doonayaa markaa in lagaa il helo, lagu burburiyo, barta lagu qabto, la dareemo. Dabadeetna marka qorigaaga la qabto, adigoo sanka ka tolan, adigoo sanka ka tolan inaana ku baryaynin, lagu yidhaahdo waad ku qasban tahay ku bir, waad ku qasban tahay ku bir. Inagu maalintaynu midnimada raadinaynay waxaynu ku raadinay walaal, waxaynu ku raadinay muxibo, waxaynu ku raadinay waxaynu haynay oo aynu hurnay. Somaliland waxay haysatay oo bangigeeda markaa ku jirtay lacag lagu qiyaasay inay ahayd adigu milyan ku dhowaad yuura. Waa markay la biiraysay qoladii koonfurta. Milyankii maynaan odhan annagaa leh, annagoo Somalilanabaa milyankan leh, gaar baanu u leenahay, dhulka yagaanu gashanayna, maynaan odhan, xaasha. Waxaa lagu riday qasnadii dowladdii aynu wada samaysanay. Waxaa la geliyey milyankii Muqdisho, waxaa la geliyey Kismaayo, waxaa la geliyey Boorame, waxaa la geliyey Hargeysa. Dadkoo dhan baa laga dhexaysay. Waa gobonimadii aynu la tagnay markaynu tagnay, waa gobonimadii aynu la tagnay. Iyagu gobonimadii maxay ku bedeleen? Waxay ku bedeleen maalintaynu nidhi war annagaa nimiyo waanu tegaynaa, haddana inay yidhaahdaan car tag, car tag, car haddaad nin tahay tag, car noolow, car wax noqo. Khaatumaa lagu yidhi car wax noqo, Khaatumo ayaa lagu yidhi car wax noqo. Cali Khaliif wuxuu jeclaa inuu Soomaaliya ka mid noqdo, inuu ku biiro, inuu Soomaali weyn wax la qaybsado, in shantii Soomaaliyeed halkaa laga raadiyo. Oday gobonimo leh oo garanaya Soomaalida sharafteedu meeshay ku jirta buu ah. Laakiin dad baa helay guna, dad baa helay bilaa caqli ah, dad baa helay aan fahmaynin, dad baa helay aan garanaynin. Dabadeetna waxay ku dhaliyeen oo taasi keentay markuu arkay nacaybkan iyo xumaantan la wadaa inaanay ahayn wax Khaatumo ku kooban, wax Somaliland ku kooban, wax cid kale u gaara, ee ay tahay wax ummadii Soomaaliyeed ee waqooyi la odhan jiray ku kooban oo waqooyi oo dhan la necab yahaya. Wuxuu isna ogaaday inuu waqooyinimo wax ku yahay, inuu Somalilandnimo wax ku yahay, inay dadkiisii kuwan yihiin, in kuwa soo dhaweynaya aan necbayn ee naxariista u hayaa ay ummadiisa yihiin. Waayo wuxuu arkay kuwaasi waxay yihiin buu soo arkay. Waxaa loo diiday inuu la mid noqdo maamulada Soomaaliya ka jira.
Galmudug meesha la yidhaahdaa, aan tusaale idinku soo qaato, waa hal gobol iyo badh, ma aha laba gobol. Sharciga u oggolaaday iyagoo dastuurkooda ay ku taallo maamul walba oo Soomaaliya ka jira waa inuu noqdo laba gobol iyo badh. Haddaba sharciga u oggolaaday in hal gobol iyo badhi ay helaan maamul goboleed muxuu yahay? Bal hadda ii sheega, muxuu yahay sharcigaasi? Dee waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waa sidanna waan yeeli karaa, sidanna waan yeeli karaa. Haddamay fahanteen? Mayla socotaan? Anigu waxaan doonayaa inaan meel dheer wax idinka fahansiiyaan doonaya. Waxaan doonayaa inanka bilaa aqoonta ah ee Muqdisho ka yimi iyo Garoowe ee qabyaaladda iyo caadifadu waxaweeye ka buuxdo ee doonaya inuu qabiilka durbaankiisa idiin garaaco, 60kii halkaynu joognay inuu inagu celiyo. Waxaan doonayaa wixiisa inaad ibir ka soo qaadaan. Waxaan doonayaa inaad fahantaan hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay, halka uu u socdo iyo inta uu idinla doonayaa inta ay tahay. Soomaaliya haddaan tago, nin igaga sharaf badani ma jiro, nin igaga baawar badani ma jiro. Iyagaa ii baahan, iyagaa garhkay haya. Waxay leeyihiin madaxweynaha qaado, caasimadda qaado, baarlamanka badankiisa qaado, bal nala biirun walaal, nagu biiruno mid nala noqo, intaasay leeyihin. Anigu laakiin ma rabo, ma doonayo. Waxaan taaganahay war 60kii baan khasaaroobi oo midnimo Soomaaliyeed ku khasaaroobi. War maanta mar labaad ma qaadi karo. Ha, war waa gar, mar labaad ma qaadi karo maanta tii aan 60kii ku khasaaroobi. War xumaan idinma qabo, war idinma daba socdo, war horumarkiina kama xumi, war halkiina Ilaahay idinku barakeeyo, anigana tayda igu ammaangeliy. War ma af xunbaa? Soomaalidu markay barnaamijyadeeda daawato waxay yidhahdaan waa kii yaraayo cunsuriga ahaa, waa qabiilayste. Kuwa luuqa igala soo hadlaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, sanataradooda aqalka hoose iyo aqalka sareba ku jira ayaa ila soo hadla. Waxay iiga bilaabaan hadalka markay ila hadlayaan: adeerow, adeerow, qabiil Soomaali waa ka baabiiyey, Soomaali waa ka sidan u galay, adigu nin dhallinyaraa baad tahay, mustaqbal baad leedahay, berri inaad hogaamiyayaasha dalka ka mid noqotaa laga yaabo. Waan hubaa, waanan ku kalsoonahay cilmigayga iyo afkayga iyo aqoontayda inaan Soomaali hogaamin karo, inaan wadi karo, inaan dhiqi karo, inaan ka dhigi karo dad iyo dal jira oo mida. Laakiin aqoon iyo cilmi iyo waxaan soo arkay ayaan i tusaynin oo dareenka ay gelinaynin. Waxaan haystaa qaran aan ku faani karo, waxaan haystaa qaran isku mid ah oo aan sidiina kala qoqobnayn. Waxaan keliya oo alxamdulilah ku taaganahay waxa aan maanta haysto iyo waxa aad haysataan ee idinku aad isleedihiin waxbaa dheertiin. Ictiraaf baad haysataan, adduunyadu waa idinla macaamishaa, wax walba waa samaysan kartaan, laakiin maankii iyo maskaxdii meeye? War halda bal hadalkayga qiimeeya, meeye? Anigu idinma caayayo, idinma aflagaadaynayo, waxaynkanaad tihiin idinma odhanayo. Markaan la doodo inamada Soomaaliya ka soo jeeda, barnaamijyadeyda dib ugu noqdo. Mid waliba markuu albaab waliba ka soo xidhmo, waxay ku soo dhammaataa doodiisu: hooyadaa waxaa ku samee, aabbahaa waxaa ku samee, cunsuri baad tahay. War waxaasi doodiyo af kuu noqon mayso, waxaasi doodiyo af kuu noqon mayso, ummaddana message kuma gaadhsiin kartid. Bal qoraaladay soo wada qorayaan eega dulli. Tan kale jeegaan, waxaasoo dhani waa waxaan idiin sheegayay, waa nacayb laydin necab yahay. Reer Somalilandow, waa nacayb laydin necab yahay. Wanaaggiinaan la jeclayn. Qofka wanaaggiina ka sheekeeya waa tuke baal cad weeyaan, waa qof ummadda Soomaaliyeed ka dhintay, waa qof ummadda Soomaaliyeed aan u tirsanayn, waa cadow, waa qabiilayste. Laakiin nacaskiina soo fadhiista ee qosle ee yidhaahda Soomaali walaalaan nahay, wallaahi walaalaan nahay, waxba ma kala lihin, dee mar unbaa laysku soo noqon. Nacaskiina sacabkaa loo garaacaa. Haddaan iminka odhan lahaa Somaliland way xun tahay, Somaliland cadaalad darraa ka jirta, waxaan hubaa inaan caawa 2000 iyo sanaati gaadhsiin lahaa lifekan inta daawanaysa. Sababta miyaad garanaysaan? Miyaad garanaysaan sababta? Wallaahi waa iga dhab, waa xaqiiq dhabahoo jirta. Sababtu waxa weeye, waxay jecel yihiin inay ceebtiina fogeeyaan oo meel walba gaadhsiiyaan. Markay idin arkaan mid idinka oo nacas oo dalkiisa caayaya, wada sheer baa lagu qabanayaa, dhac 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 dhac. Laakiin marka la arko mid dalkiisa difaacanaya oo ilaashanaya, waa la caayaya, waa dulli, waa cunsuri, waa qabiilayste, waa qof liita, waa tuka baalcad. Taa ogaada, aniga iga qora, qiimeeya oo dib ugu noqda, eega.
Nacaybka laydin necab yahay wuxuu gaadhay in yuhuud laydinku sheego. Subxaana Allahi alcadiim. Waa nacaybka laydin necab yahay wuxuu gaadhay in yuhuud laydinku sheego. Nacaybka laydin necab yahay wuxuu gaadhay in biyaha laydinkala dagaalamo. Nacaybka laydin necab yahay wuxuu gaadhay in adduunyada meel walba laydinka dacweeyo, layaha dadkaasi waa nooca. Nacaybka laydin necab yahay wuxuu gaadhay in argagixiso laydinku sheego. Intaasiba waa siyaasado Soomaaliya soo dhigtay oo ay doonaysa inay qarankaaga ku burburiso. Qarankaaga inay ku burburiso waa siyaasado ay soo dhigto ay doonayso. Laakiin kaa shisheeye baan leeyahay, kaa shisheeye waxaan leeyahay, kaa shisheeye xadhigaad xidhaba anaa furaya, xadhigaad xidhaba anigaa furaya. Ilaahay baa afkeedii siiyey, arrinkeedii siiyey, maankeedii iyo maskaxdeedii siiyey, waxa weeyaan maamulkeedii siiyey. Ugama baqdin qabo maamulka Somaliland ka jira iyo madaxda qaranka hogaaminaysa inay siyaasad marnaba lagaga guulaysanayo ay badka soo dhigayso. Ma qabo. Ninka iyaga ugu jilicsan haddaanu hogaanka u dhiibanno, waxaan qabaa inuu kiina ugu adag ka adag yahay. Waayo waanu tababarnay, waxbaanu tusnay, waxbuu arkay, waa maangal maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa ku filan yahay. Wuxuu tusaale u soo arkay midnimo Soomaaliyeed qiimahay leedahay iyo midnimo la'aani qiimahay leedahay. Wuxuu tusaale u soo arkay dhibtii ka soo gaadhay deegaan ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba reer Somaliland wixii la odhan jiray Soomaali. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalayaal, Soomaaliya nacayb ay idin necab tahay ayay marna argagixisay idinku sheegaysaa, marna dadkiina u kala qaybinaysaa, marna dagaal beeleedya idinku abaabulaysaa, marna ummaddiina doonaysaa inay layso oo ay kala dirto. Waxaasoo dhani waa nabadda yar aad haysataan oo laga xun yahay. Ha suuro gelinina walaalayaal, ha suuro gelinina, ha cadowgiinna wuxuu doonayo ha u fududaynina, ha kala shaqaynina. Waa aniga dardaarankayga, ha kala shaqaynina. Idinma odhanayo, laakiin haddaan qof xun ahay waxaan idin odhan lahaa, idinkaa awood badane ciyaalka iyo maxasta reer Soomaaliya ah ee Hargeysa iyo Burco ku baashaalaya laaya oo nacaybkay idiin muujiyeen mid lamid oo muujiya. Taasaan idin odhan lahaa haddaan qof xun ahay, laakiin ma odhanayo. Waxaan idin leeyahay soo dhaweeya, waxaan idin leeyahay ilaaliya, waxaan idin leeyahay tixgeliya, waxaan idin leeyahay waa walaaladiin, laakiin cadow bay idinku yihiin, cadow ayay idinku yihiin. Cadowtinimadanna siyaasaddaa la gashay, siyaasadda ayaa la gashay cadowtinimada. Waxaa lagaga xariifsanaaday siyaasaddii caadiga ahayd, caqligii, maskaxdii, maamulkii, siyaasaddii dalkan iyo dadkan lagu hagi lahaa. Dabeetana siyaasaddoodii waxay noqotay dadkan la dagaalama, siyaasaddoodii waxay noqotay nacayb dadkan waxa weeyaan fogeeya, siyaasaddoodii waxay noqotay caaya dadkan, siyaasaddoodii waxay noqotay argagixiso ku sheega, siyaasaddoodii waxay noqotay caalamka waraaqa u gudbiya oo waxaad tidhahdaan hala xidhiidhina, siyaasaddoodii waxay noqotay horumarka ka ilaaliya oo biyaha ka ilaaliya oo caafimaadka ka ilaaliya oo wax walba ka ilaaliya. Walaalayaal, inamadii waddankeenna usoo halgamay ee mujaahidiinta SLM la odhan jiray, inamo yaryar oo qurux badan bay ahaayeen, 20 jiro iyo 30 jiray ahaayeen. Daadaa iminka aanu taaganahay bay taagnaayeen, shaqooyin bay haysteen, saraakiil ciidan bay ahaayeen ama siyaasiyiin dowladda ka mida bay ahaayeen. Way shaqaysan karayeen, lacagtooday iska qaadan karayeen, way cuni karayeen, waxa weeyaan waxay ku jiri karayeen quudhsigaa iyo xumaanta ay ku jiraan. Waxaase dareenkoodu diiday oo ay ka dagaalameen oo ay nimcaday ku jireen uga baxeen dadkoodu xaaladuu ku jiro. Hargeysa oo maanta toban toban dabaq iyo 20 ku dhowaad ka dhisan yahay, waxaa laga diiday in guri laba dabaqa la isa saaro. Hadda baleega, ma been baan idiin sheegaya? Guri laba dabaqa in Hargeysa laga dhisaa mamnuuc bay ahayd, soo ma? Mamnuuc bay ahayd. Muqdisho markaad ka dhisatana waxaa lagu odhan jiray, war hadda caga u yeel, gurigu waa qurux badan yahay, waa fiican yahay, si waloo kaleba waa u hagaajisay, laakiin taayiradii uu waqooyi ku tegi lahaa ayaa ka dhiman. Ma dhacday mise may dhicin? Ma been baa waxaan idiin sheegaya? Inamadaa yaryar ee quruxda badnaa ee noocaa ahaa waxay haddaba noloshoodii iyo raaxadii ay ku jireen uga baxeen Oo ay duurka u galeen, oo ay xilalkoodii u dhigeen, oo ay xidigahoodii u dhigeen nolosha maanta adigu aad ku jirtay raaxada. Nolosha maanta anigu aan idinkula hadlayo, aan wax ku bartay, aan ku dhaqmay, aan ku noolaaday, aan ku faanayo, raggaa dhididkoodii bay ku yimaadeen. Aniguna dhididkayga waxaan doonayaa inaan ku keeno, dhididkayga waxaan doonayaa inaan ku keeno Somaliland oo barwaaqa, Somaliland oo hore u socotay, Somaliland oo cadowgeeda ka guulaysatay, siyaasadda cusub oo guulaysata, iyo nolosha maanta lagu jiro oo halkaa ka sii qurux badnaata. Iyagu dhiiggooday daadiyeen, anigu laakiin codkayga iyo maankayga iyo maskaxdayda ayaan daadinaya. Waan hurayaa, nin dhaqaale kaga dooni maayo, adiga sharafkaagama doonayo, ammaankaagama doonayo, se waxba ima taraysabe. Intay soo caydaa ee markaan lifekan ka baxo messengerka waan iska tuuraa, waayo laba midba waan arkay. Markaa intay iigu jirtay reer Soomaaliya ee markaan lifeka soo galo ayay messengerka call dabada u qabtaan, dharr, si ay iga khalkhaliyaan, dharr. Waan tuurayba messengerkii, markastoo aan soo gelaya waa tuura. Okay, waxay u bedeleen haddana inay cay markaan saa uga baxo, balaayo kugu dhacday, habaar, cay. Habar 60 jira, wallaahi been idin sheegi maayo, habar 60 jira ayaa laba casho qun yar bay ila hadlaysay: "Ayeeyo, anigu ayeeyaan kuugu beeganahay, reerka aad tahay baa eedaday ahayd, ayeeyday ahayd, ee qof wanaagsan baad u eeg tahay, reerkiina waa dad wacan, waan jecelahay." Halkaasay iga bilowda adeega. Intaa waxay usoo araaranaysay inay iga dhaadhiciso oo igu tidhaahdo mabda inaad aaminsan tahay waa mabda yaroo loo kala, mabda yaroo loo kala oo reernimo ah weeyaane, mabda'a weyn usoo gudubee Soomaali weynta. Intaasay usoo araaranaysa. Waa 60 jir. Waxaa u fiicneyd inay cibaadaysato, waxaa u fiicneyd inay waxa weeyaan dadkeeda iyo dalkeeda waxay ay tari karayso tarto, u ducayso, afka uga ducayso, laakiin inay xumaantooda ka shaqayso umay fiicnayn. Haddaba dadkaan idiin sheegaya waa dadka, dadkaan idiin sheegaya waa dadka. Waan ku raagay barnaamijka, waan idinka raali gelinayaa. Waxaan si kusoo gebagabeynayaa, ballanteennu waa taa: Somaliland mida aan kala qoqobnayn, aan kala qaybsanayn, cadowgeennu aanu ka dhex faa'iidaysanin ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.